Iskutashi iyo isku tiirsanaan buu qaran ku taabagalaa waa halkudhigga loogu dabaaldegayo sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii Somaliland dib ula soo noqotay madax bannaanideedii. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si weyn looga xusay maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo jidka halbowlaha oo ah caasimadda Hargeysa lagu soo bandhigay fantasiyo xooggan oo lagu muujinayo jiritaanka qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo cududda iyo horumarka uu qarankani ku tallaabsaday.
Madaxweyne, munaasabadda sanad guurada 27aad ee la soo noqoshada madax banaannimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland iyo ururada bulshada ee kala duwan, iyo golow inaa ciidanka soo dhaqaajiyo, madaxweyne.
Ciidamada qalabka sida, ururada arrimaha bulshada, shaqaalaha dowladda iyo kuwa madaxa bannaan iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee shacbiga reer Somaliland ayaa cududooda soo bandhigay, iyagoo fariina u diray beesha caalamka, taasoo ahayd sida qarankani uu iskugu tashaday ee uu horumarkiisa u wato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hambaliyeeyey sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay markii ay Somaliland xorriyaddeeda dib u hanatay.
Waxaan hambaliyay bogaadin u dirayaa aan la soo koobi karin dhammaan shacabweynaha Somaliland ee dalka ku sugan iyo kuwa dibadda daafaha adduunkaba ku sugan. Waxaan si gaara u bogaadinayaa maseexdayaasha lagu seexdo, halyeeyada aan fadhiyin een harsan ee had iyo jeer degan surin colaadeed iyo saymo si ay u daafacaan dalkooda. Waxaan leeyahay ciidamada kala duwan ee qarankeenna, kaalinta aad ku jirtaan iyo jiritaankiina iyo hawsha haysaan, dalkiinna iyo dadkiinu wuu idiin ogsoon yahay, taariikhdana way ku jirtaa. Maanta oo kale 27 sano ka hor, shacabka Somaliland waxa uu ugu suntan yahay maalin milgo, miisaan iyo maamuus culus leh. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen una xasladeen qarannimadoodii luntay. Waa maalintii ay dib ula soo noqdeen xornimadoodii ka dhacantay oo u dhacantay laabxaadhnaan iyo xoog la'aan iyo xiise Soomaaliyeed ee seejisay gobonnimadoodii. Waxaa hubaal ah oo aan caad saarayn in Somaliland halgan dheer oo hayaan dheer kadib ah ay ka soo kabatay intii kadeed mudatay, maantana ay ku naaloonayso xorriyaddeeda iyo calankeeda. Maanta Somaliland waa qaran 27 tirsaday oo leh dal, calan, ciidan, cumlad, cudud iyo cuud aan la soo hawaysan karin oo aanu nina aanu ku dhiiran karin.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay asbaabaha ay ku timi Jamhuuriyadda Somaliland.
Walaalayaal, 18-ka May kumay iman hadiyad layna siiyey, balse waxaa ku timid dhiigga halyeeyada, burbur, dhacan, xoolo wixii ay dalkani boqolaal sano soo dhaqanayeen, goblan, agoon, weer ayay ku timid. Maantana haddayna soo weerareen, intii in leeg iyo in ka badan baanu hurina. 18-ka May waa midhihii go'aankii taariikhiga ahaa ee ka soo baxay shirweynihii aayakatashiga Somaliland ee magaalada Burco 1991-kii. Waa go'aankii ay saxeexeen salaadiin, garaado, guurti iyo cuqaal iyo siyaasiyiin isugu yimid Burco, iyagoo isaga dhammaa gobollada oo dhan. Maanta waxaanu ahay madaxweyne kii i doortay iyo kii u codeeyey saaxiibadeedii kala tartamayey waa isu kaymid, waa laba Somaliland ah oo xaq iyo xuquuqna u sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay guulaha u hirgalay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo sidoo kalena fariin u diray beesha caalamka.
Muddadii uu jiray qarankani wuxuu ku tallaabsaday guulo aada u waaweyn. Waxaanu ka heshiinay dhammaan xurgufooyinkii siyaasadeed iyo dhibaatooyinkii dhexdeenna ahaa. Waxaynu nabadgelinay markii dalka aynu soo galnay boqolaal kun oo qaxooti ah oo dalka Itoobiya jaarkeenna 77-kii laga soo bixiyey. Waxa aynu samaynay inaynu ciidamadeennii kala duwanaa ee qaarkood uu isku diray cadowgii Siyaad Barre iyo kuwii SNM soo galay oo dhammaantood hubaysnaa oo inaan dhaqaalo u ahayn inaynu hubka ka dhigno oynu qaramayno, oo ay maanta yihiin kuwa jiida hore daafacaya iyo kuwa quruxda daawanayseen. Ilaahay mahadi baynu u hirgashay iyadoon cidina naga caawin. Waxaynu dib u dhisnay dhammaan haykalkii maamuul ee dowladda. Waxaynu soo jiidanay maalgashi shisheeye iyo saaxiibo dhaqaale xoog leh ku ballaariya Oo ku aamino dalkeenna. Caalamka waxaan u sheegaynaa iyo jaarka dalalkan jaarka nahayba, Somaliland tuugsan mayso, baryootan mayso, way tartamaysaa, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad iyo hadday tahay ammaanka dalkaba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo qof kasta oo nabadgelyada ka hor yimaada.
Walaalayaal, dagaalka ka socda meesha la yidhahdo Ceel Afweyn oo soo noqnoqday, dowladdu waxaa ka go-an inay ka qaado tallaabo dowladnimo oo ay soo xidho, gacanta kusoo dhigto qof kasta oo nabadiida ku sugan Sanaag, wasiirkii daakhiliga iyo ciidamo xoogan oo hawshaa aan baryeyn oo aan ku waaninayn. Waxaana Ilaahay mahadiya in ku dhow 50 qof oo hubaysan oo ka dhigeen in laga soo xidhay Ceel Afweyn oo ay habeen hore u gudbeen Boorama. Kuwa lasoo wadana waxaan u gudbi doonaa Saylac. Odayga, taajirka, inanka, inanta ka dagaalkaa ka qayb qaata ee fidmowalaha ah gacan dowladdeena ku qabanaynaa.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadal ka jeediyey maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco.
Magaalo kasta iyo tuulo kastaoo ka mida Somaliland waxaa ka socda xafladda dabaaldegga. Marka shacbiga laga tago, qaybta labaad ee ugu awoodda badan leh ee xaflad walba ka qayb qaadanaysa waa ciidanka qaranka Somaliland. Iyadoo ay taasi jirto, haddana waxay u jilib dhigayaan cadowga Somaliland ee mar kastaba xaaladahan oo kale ku soo beega inay weerar ula yimaadaan. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Somaliland hambaliyo.